Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, habeenkani caawa waxaan ku qaada dhigaynaa barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay koobka Coupe de Jabuutiga ee maalinta Jimcaha ee fooda nagu soo haysa. Ciyaartaas oo ah ciyaar ka dhici doonta garoonka Stade Alxaaji Xasan Guuleed Atbidoon. Ciyaarta ayaa ah mid kulmin doonta, haddii eeba idhaahdo, labada kooxood ee kalaa kooxda kasoo jeeda gobolkaasi Cali Sabiix ee aasaas Cali Sabiix ee ku ciyaarta shirkadda Jabuuti Telecom iyo kooxda kale ee kasoo jeeda gobolkaasi Dikhil ee gobolka Midnimada. Habeenkani caawa waxaa barnaamijkeena marti noogu ah, waa barnaamij gaara, sidaan horey bay nagu soo sheegay aan ku qaadaa dhigayna, waa Geedi Diiriye oo isagu ka mida mas-uuliyiinta gobolkaasi Dikhil, gaar ahaan kooxda gobolkaasi Dikhil oo iyadu imanaysa koobka Coupe de Jabuutiga oo bulshada reer Jabuuti si aada ay u sugayso, gaar ahaan gobolka bulshada ku dhaqan gobolkaasi Dikhil iyo weliba gobolkaasi Cali Sabiix. Sidoo kale caasimada gudaheega ayaa si aada loo sugaya. Koobkan Coupe de Jabuutiga waxa uu ka mid yahay waa koobabka ugu wanaagsan dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo horey loo odhan jiray koobka Coupe de Fatijuanga, imakana loogu magacdaray Coupe de Jibuuti. Coupe de Jabuutiga waxaa koobka Coupe de Jabuutiga waxaa kasoo qayb qaata oo markasta mas-uuliyadiisa ama bixiya oo u jooga oo goobjoog u ahaada waa madaxweynaha dalka ama ra-iisul wasaaraha dalka iyo dhammaanba xubnaha xukuumadda, xooga dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo iyagu halkaasi goobjoog u noqon doona, iyo madaxa sare ee laanta kubadda cagta ee Jabuuti oo iyagu goobjoog u noqon doona, haddii aba dhahdo, iyo mas-uuliyiintooda kala gadisa. Geedi oo isagoo marti habeenkani caawa barnaamijkan inoogu ama indhaindhaynta aan ku indhaindhaynayno ciyaartaasi, haddii aaba dhahdo, habeen maalinta Jimcaha ee fooda inagu soo haysa, ayaan nasiib u yeelanay in aan kusoo marti qaadano barnaamijkan gaarka ee aan kaga hadlayno ciyaartaasi Coupe de Jabuutiga, maadaama uu Geedi ka mid yahay mas-uuliyiinta kooxda gobolkaasi Dikhil. Waxaan leeyahay, Geedi Dirane, kusoo dhowo barnaamijka ayaan ku leenahay.
Waa mahadsantahay Maxamed, waan dhowe.
Ugu horeyn Geedi, horey waxaan uga soo hadalnay Ramadaanka gudihiisii ayaan si aada uga soo hadalnay ay ahayd koobkaasi Coupe de Jabuutiga, haddii ay tahay in kooxda gobolkaasi Cali Sabiix ka dhisan iyo kooxda gobolkaasi Dikhil. Adiguna waxaad kamid tahay mas-uuliyiinta gobolkaasi Dikhil, gaar ahaan kooxda ka dhisan gobolkaasi Dikhil. Bal ka waran guud ahaan kooxdan sida aada isku diyaariseen iyo koobkanoon u malaynayo koobkan oo ah markii ugu horeysay ee aada finaal aada imanaysaan inagu gaar ahaan.
Waa mahadsantahay Maxamed. Waa run sidaad sheegtay weyaan. Koobkan annaka taariikh ahaan maanta ayaa noogu horeysa halkan aan soo gaadhno. Haddaan in yar kugu laabmo Maxamedow taariikhda kalaabka Dikhil, kalaabka Dikhil 5 sannadood ayuu joogaa Premier Division. Sanadkii ugu horeeyey wuxuu ahaa boosta sideedaad baan soo baxnay. Waxay ka dhigan tahay marka labadii kaleba dhaadhacdeen baa naga dambaysay. Sanadkii ku xigay waxaan ahayn vice champion baan noqonay. Labadii sanadood ee ku xigtay waxaan ahayn quatrième quatrième. Maanta in yar problem baa nagu dhacay dhinaca gardienka adeegii, sixième baan nahay iminka. Insha Allah waxaan isniri hadduu kol championagii uu sidaas u dhacday, waa inaan isku taxaluujino, inaan xoogga saarno, maxaa la idhahayay, kuubkiisaan meel fiican u imano. Alxamdulilah, Ilaahay dadaalkii mahad baan u celinaynaa, aan dadaalnay, waanakaa maanta finaal joogno. Waana maalintii noogu horeysay finaal imano Coupe de Djibouti ama Coupe de Fatijuaba, ninba siduu yaqaano. Insha Allah maanta waxaan is leenahay dee waxaa nala jooga finaalka raggii jaarka ahaynan, derby de site ayaa laysku ka idhaahdaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa marka derby de site waxay ka dhigan tahay, nacam, waa xamaasad bay yeelanaysaa kubaddii, waa lasdirirayaa oo dagaal baa jira kama dhigno, laakiin kubaddii waxaan u malaynayaa xarakaad baa jiro oo way qurux badnaanaysaa ayaan isleeyahay. Insha Allah sidaad soo sheegtayba dee Ramadaankii waqtiyo badan baan ku kulannay xaggan, waxba badan baan kasoo hadalnay, laakiin waxaan u malaynaya maanta inay gabagabadii tahay. Bas haddeeta waxaa laiskugu iman doonaa un ay taraanka tahay Jimcaha hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dee dadweynahan waxaan u ballan qaadi doonaa annakoo Dikhil ahaan, kalabka Dikhil ahaan, inaan wax fiican, kubad qurux badan iyo discipliinba iyo wax qurux badan inaan kusoo bandhigi doono teeraanka. Waxaan rabnaa oo kale teeraanka inaan finaalka aan wax badan kusoo biirino oo ayaantaa teeraanka laga arki doono logooyada ekiibkoo kale, dadkii subventionga siinaya ekiibkoo kale, wax badan yaa hore loo arkin yaan ku tala jirna hadduu yidhaahdo calankii ekiibka ama logogii ekiibka oo volonteynaya teeraanka dushiisa. Waxyaabo badan baan doonaynaa inaan kusoo kordhino insha Allah. Wallaahi annaka farxaddeeda, Maxamedo, maanta lama soo koobi
karayo. Haddii aan kaa dhex galo Geedi, Waxaad ii sheegtay kulley ilaa 5 sano inaad ciyaartiin, dhowr jeerna inaad kaalmo fiican soo gasheen, fi champion aad noqoteen, laba jeerna inaad soo gasheen in afraad iyo wax noocaa in aad soo gasheen ayaa la odhan karaya. Markaasi kooxdaasi in waa koox aad u weyn ayaa la odhan karayaa, aadna u habaysan. Kooxda intaa la-eg ee ka dhisan gobolkaasi Dikhil ee awoodda intaa la-eg leh, in dhaqaale ahaan xaggee bay naga soo gashaa? Ma leedihiin sponsor gaara maadaama aad ka socotaan gobolka midnimada? Ma leedihiin wax isxil saaray ma jira?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Horta ekiibku markuu premier division joogo iyo waktigan maanta kubadda Jabuuti marka la isku qiyaasay, Maxamedow, way sare kacday kubaddii foon ahaan marka la eego. Maanta waxaad moodaa championnat-ga Jabuuti ekiibba ekiibku ka lacag badan yahay inuu ka itaal wen yahay, waana sidii kubadda lagu yaqaanay.
Sida kubadda lagu yaqaano.
Dikhil ahaan daan kugu soo laamo, maanta kuma odhan karayo sponsorka oo fix yaan leenahay ama joogto ah yaan leenahay, laakiin maanta ekiibka Dikhil wuxuu ku socdo waan haynaa. Subvention ahaan baanan ku haynaa, subvention nagu soo galaa aéroportka waxbayna siiyaan, boorka Jabuuti waxbuuna siiyaa, desiteeda alxamdulilah. Desiteedana waxaan rajeynaynaa maanta sponsorkayga fixka inay noqoto. Waxna way noo socdaan, waan rajeynaynaa sanadkan ama sanadka jiidka soo socda inay wax noo hirgalaan. Waxaan is leenahay dee gobolkii iyaad ku taaliin, waxaa quraateen haysanaa annaka maanta. Waxa weeyaan ekiibka lama odhan karo Dikhil boor bay leedahay oo bad bay leedahay oo boor baa ku yaallo maxaan dee uu, laakiin waxaan haysanaa corridorkii baan haysanaa. Waxaan maanta itaalka saaranayno waxa weeyaan dee corridorkan wax ku doonayno. Annaku waxaan leenahay dee dhuuntii Jabuuti baan joognaayo, dee boorarka Jabuuti ilbaabkay ka baxayeen yaan joognaa.
Ka baxayeen. Ma laga soo gelaya.
Dee waxaan leenahay annaku halkaa joogno, sidee baan boorarka Jabuuti intaa la eegay maanta sponsor aan fix aan ama joogto aan uga haysan?
Uga la'an
Insha Allah waan ku tala jirnaa taana. Dadka waxaan aan message u dirayaana ku shaqala waxaa inay si fiican u dhegeystaan, ay baaqaana nooga soo jawaabaan.
baaqa uga soo jawaaba,
Desateeda waqti badan baan sugaynay, maantana waan rajeynaynaa bal inaan sponsor fix ama joogto aan ka helo. Inta kale, Maxamedow, dee ekiibka wuxuu ku socdaan waxaa oo dhan waxaa subvention u keenay waa dad reer Dikhila un oo mas-uuliyiin ah unbaa keenay. Waxa ma jecli inaan maanta idhaahdo hebel hebel inaan idhaahdo, laakiin waa dad reer Dikhila oo mas-uuliyiin ah unbaa ekiibka gacanta ku haya maanta oo halkaa keenay, daraaddoodna uu ku joogaa halkaa.
taataabis oo isxil saarayeen
Waayo waad ogtahay ekiibka premier division inuu bilaa lacag joogi karayn. Alxamdulilah, waxaa kala dhimana kalabyana way naga fiican yihiin maanta, kalabyana waan ka fiicannahay alxamdulilah. Waxaan rajeynaynaa hadda inta kalena inaan gaari doono. Dadka reer Dikhila wallahi waxaa nala qabtana mahad baan u celinaynaa, waayo wax kalaan u tari karayna ma jirto inaan u mahad celina mooyaan. Waxaa kaloo nagu cusub gabadh reer Dikhilahoo gabadh ahaan marka la idhaha dee awal ragga un baan haynay, maanta nagu soo biirtay baa jiro, gabadha Water Samsam leh. Wallaahi nacam qof maanta aan ku qiyaasi karino ha aan jirin oo maanta nacam mar alla markay wejigeyga wejigooga ay is arkaan wejigeyga wejigaygu na odhanayso maxaad u baahantihiin, maxaa niga dhiman.
firiyo.
Nacam qof caynkaasoo kalea lama heli karayo.
Kulley waa Geediyow, waxaan filayaa waa mas-uuliyad saaran mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolkaasi reer Dikhil, haddii ay tahay kuwa maxay tahay hanti yar haystiyo, haddii ay tahay mid hanti badan haystaba, maadaama ay kooxdani matalayso koox ka soo jeeda gobolkaasi Dikhil, waana sida ugu habboon ee loo odhan karayo qaabkii wax loogu qaban lahaa kooxdaasi gobolka Dikhil. In Geedii waxaad iska soo horjeedaan ama aad finaalka gabagabada isla ciyaaraysaan, si aad horeba usoo abaartaan baad carabka ugu dhifatay, waa derby du Sud, waa Cali Sabiix, waa gobolka Cali Sabiix, waa gobolka Cali Sabiix ood yid moodo in aad tartan hadday tahay ciyaar iyo hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay fanba in tartan aada uu naga dhexeeyo labadaa gobol yaa la moodaa. Tartankaasi kulley haddii laba qof uu tartan ka dhexeeyana muro ayaa ka dhasho, rajo ayaa ka soo baxda, ummadda wax u tarta ama waddanka wax u taraysa ayaa ka soo baxda. Cali Sabiix waxa ay ku caan tahay horyaalkii kubadda way qaaday oo dhowr jeer isaga daba ceshatay, koobka maanta way ka go'an tahay. Haddii aan Cali Sabiix, gobolka Cali Sabiix dib u jalleecno, in soontaro ayaa ku yaala dhinaca orodada, oo dhinaca orodadana ragga caalamka maanta aadka u ordaya u yaacaya waa gobolkaasi Cali Sabiix. In fankii hadday tahay isaga laftiisu meel ayay kaga jiraan, in kubad ahaan gabagabo ayaad isla joogtaan maanta finaal marka la eego. Intaa kale wax tartanoo dee naga dhexood iskaga hor imateen lama hayo, dee fan layskula tartamaya xaggan fan xaggan layskula tartamaya lama han, laakiin maanta kubad ayaa la hayaa laysikiin hor keenay. Lacala kuwa kale Way dhici kartaa waqtiyada caarka qaarkood in xitaa gobolada naftooda orodo ay maxay gobolada iskula tartamaan inay dhacdo, waa waxa dhici karta oo wax lagama maarmaana. Laakiin bal kubaddii un haddaan isdul taagno maantaan jimcaha, sida aadka bulshada reer Jabuuti ay u sugayso gobolkaasi Dikhil, sidee baad iskugu diyaariseen oon tarno ahaan amba tababar ahaan, qaabkee baad iskugu diyaariseen? Iyaga waan ognahay oo tababar xidhan bay iyay ku jiraan maxay ciyaartooyadu, iyagoo isku diyaarinaya weliba ciyaaraha liiga caraabka isku diyaarinaya, markii horena sekafaada isku diyaarinayay, tababarkooguna tababar iyaga laftoodu aad u fiican sameynayay. Ma is leedahay xoogaa ayay niga awood rooyin hadday dhaqaalo tahay iyo haddii ay tababar tahay, mise waxaad leedahay Geedi in maanta haddii aan nahay kooxdii gobolka Dikhil awood aan isku hortaagno waan leenahay? Ma leedahay maxay gobolkaasi Cali Sabiix kooxda kasoo jeeda?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waxa weeyaan horta Cali Sabiix waa club weyn weeyaan, Ilaah waa weyne, waa club weyn weeyaan, club aada u fiican, dhisan dhinac kasta weeyaan. Marka waxa weeyaan annakuna dee waxaan nahay ragga daba socda eh maanta soo koraya. Maanta haddaad halkaa joogtiin ismalihii horta kubadda Jabuuti ama kubadduba horta wixii Ilaahay qoray Way qoran tahay badisa, laakiin haddana dadaalkii baa yaalla meesha.
way qoran tahay.
Dadaal inaad teeraanka la timaadid. Annaku dadaal ahaan waxba lama hadhin. Maalinkaana hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo waxba lama hadhino. Wixii isbedel ka jiro, maxaa la dhahay, xaggaygana teeraanka laga arki doonaa. Waxaan ku tala jirnaa kubad ahaan iyo qaab ahaanba wax qurux badan inaan soo bandhigi doono, dadweynuhuna ay mataqaana ay u qushuuci doonaan iyaan is leenahay. Awood ahaanna waxa weeyaan kubaddu Jabuuti waxay tahay markaad eegtid waa la kala nasiib badan yahawna, inaan la kala itaar roon yahay sidaas uma sii muuqato, laakiin nasiibkii baa kala jira. Haddana Cali Sabiix ma odhan karay maanta kalabada Jabuuti oo dhan way ka wada xariifsan tahay, laakiin way ka nasiib badan tahay, way ka nasiib fiican tahay oo dee waxaan wakti baa jiro oo dee way soo mareen kalabyo badan qaarkood, jandaaranka siid baa jiray, dee waktiyo 4 sano, 5 sannadood.
Marka waxaad leedahay Cali Sabiix waqtigii ayay socotaa.
Waktigeygii ayay socotaa. Waxaan leenahay annaguna maanta inaan jebinno ayaan ku tali jirnaa haddii la yidhaahdo.
Bal haddaba Geedi waxa uu inoo qaadaa dhigay qaabka ay isku diyaarinayaan ama ay maanta uga go-an tahay in ay koobkaasi koobda Jabuutiga gacantooda uu soo galo, gobolkii midnimada ee Dikhilna ay koobkaasi ka dhaadhiciyaan. Balse imaka isha aan ku qabanno kooxda ka soo jeeda gobolkaasi Dikhil iyo qaabka ay tababarka iskugu diyaarinayaan. Gabagabadii tababarka waxaan halkaasi waraysi kaga soo qaadnay waa kabtanka kooxda kasoo jeeda gobolkaasi Dikhil oo isagu hadaladiisii ku tibaaxay sida tan.
Insha Allah gobolkii Cookaar iyo dee wixii sheefafkoogii iyo xildhibaanadoodii iyo wixii gorofero ku jira, waxaan leenahay anagu juweeradii haddaan nahay dee waan ka soo baxnay hawsheennii, waxaana finaalka ahayn iyagaan sugaynaa dese insha Allah sponsor nagu soo ridi lahaayeen. Anaguna maashkaa 100% waan ku dadaalaynaa saan u bedi lahayn hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana isku diyaarinaynaa 100% maashka. Waxaan habeen walba aan 2 saacadood bar 3 saacadood baa tormoog aan u qaadanayno weeyaan. 5 maalimood baan ma habeen ka ciyaarnaa toddobaadkii, 2 maalimood oo keliya taa ka nasannaa insha Allah. Maanta waxaan leenahay sponsorka dee lagu heli ku jira intii ugu badnaydna dee waan soo sameynay mas-uuliyadii Cookaariya. Waxaan leenahay dadkii maalqabiiladoodii waxoogiiba hawsha dee koolahoogay jirtaa dee maanta hadduu Ilahay yidhahdo. Maashkana insha Allah dee ekiibkaan la ciyaarna waa ekiib Cali Sabiix, waa la iska wada garanaya, waa ekiib weyn oo maalahaan meel walba naga weyn. Marka waxaan rajeynaa maashkana waa maash derby du Sud, dee iyagu waa orana waa ekiib naga weyn, laakiin anaguna maanta waxaan ahanay rag sponsor doodoonayaan nahay de iyagoo sponsorkoogii way haystaan de, anagu laakiin rag sponsorkoogii doodoonayaan nahay. Waxaan leenahay maashka teeraanka ku dhex dhimanayna hadduu Ilahay yidhaahdo saan sponsorkeena usoo ridan lahayn. Inkasta ekiibkaasi ekiib weyn oo kubadda Jabuuti dominaysay tahay sanadada dambe, laakiin anaguna intii itaalkeena teeraanka waa dhiganaa leenahay insha Allah.
Aan soo noqono Geedi, socod ayaad gaala bixiseen Geedi, aad ku waxaad ku tagteen gobolkaasi Dikhil, aad kula kulanteen mas-uuliyiinta gobolkaasi Dikhil, haddii ay tahay guddoomiyaha gobolkaasi Dikhil, haddii ay tahay maxay conseil regionalka, haddii ay tahay taageerayaasha gobolkaasi Dikhil. Socdaalkaasi muxuu ahaa, muxuuse cabirayay?
Waa Tahay Maxamed, socdaalkaasi wuxuu ahaa, Maxamedow, kalabkii gobolkaasi ka socday maadaama uu joogo finaal gabagabadii ama gabagabadii kuubka Jabuuti, inaan soo barno dadkii gobolka mas-uulka ahaa iyo dadkii danaynayay ekiibka Jabuuti Dakhil inuu meel fiican uu gaadho. Inkasta ay wada ogaayeen, haddana annaga waan ku qasbannahay inaan hortagna dadkii oo waxaan u shaqaynayna annagu wax weeyaan magaca gobolka weeyaan. Waan u tagnay raggii gobolka mas-uuliyiinta ka ahaa sida conseil regionalka, préfet-ga. Waan u waranay kalabku meeshuu joogo iyo maanta wuxuu u baahan yahay iyaku ay ka qaban karayaan inay keenaan dadkii gobolka lasoo qaado oo teraanka la keeno maalinta sidii loo keeni lahaa nidaamkeyga. Dadkii kale oo waxaan la kulanay taageerayaasha ka ahaa ekiibka Dakhil, meeshay doonaanba ha joogaane, ee gobolka marka ahaan ku sugnaa ama danaynaya ekiibkan inuu meel fiican gaadho. Waxaan kala sheekaysanay iyakana inay isku diyaariyaan maalinta haddii yidhaahdo inay kasoo qayb galaan, ay teeraanka yimaadiin oo loo diyaarinayo basaskii iyo wixii kale mooya ay u baahnaayeenba dadka, haddii biyo noqotay iyo haddii ay waxay doonto noqotaba. Aan diyaar u nahay annaku dadkii mas-uuliyiinta haddaan nahay Jabuuti ahaan dadka joogo aan ku sugayna halkan, aan diyaar u nahay, aan iyakana ka sugayna inay kasoo baxaan gobolka ay Jabuuti yimaadiin. Intaas iyaan ugu tagnay, way noo soo qabsoontana haddii la idhaahdo. Waan sugaynaana Jimcaha inay yimaadiin dadkaasi. Waanan u diyaarinay wixii Jabuuti ahaan markay soo galaan ay dhismaa u baahnaayeen. Alxamdulilah. Waxaa kaloon baaq u diraya, Maxamed, dadka reer Dakhile caasimada ku sugan. Inta u badan waxaan filayaa inay wada ogyihiin maalintaas uu yahay kuubka, laakiin ay qaar badan ka maqan tahan malaynaya inay maalinkay tahay maalintaasi ay tahay. Waxaan caddaynaynaa maalinka bisha 15 tahay, Jimcaha inagu soo eedan inay tahay 4ta galabnimo inuu maashkaasi yahay ama ka dhici doono istaadka Guuleed, insha Allah. Waxaan baaq u diray dadka reer Dakhile caasimada ku sugan, meeshay doonaan ha joogaani ama telefisonka ay la socdaan, kuwa wadanka aan dhex joogin ee ka dheerna, kuwa caasimada joogana waxaan u diraynaa baaq inay kasoo qayb galaan maalinta.
Geedi waxa uu inoo qaada dhigay ama uu ka hadlay socdaalkii gaarka ahaa ay ku tegeen gobolkaasi Dikhil, ay kula kulmeen in mas-uuliyiinta gobolkaasi Dikhil. Bal haddaba fadhigii ay kula kulmeen ama kulankii ay la qaateen mas-uuliyiinta gobolkaasi Dikhil, kulankaas oo ahaa kulan aada u qurux badan oo isagu dhacay Ramadaanka dabayaaqadiisii ayuu ahaa waxa uu kulankaasi dhacay. Gabagabadii halkaasi waxaan waraysiyaal aan kula yeelanay waa Xildhibaan Mahdi oo isagu ka mid ah xildhibaan aada ugu dhoon daloola dhinaca kubadda cagta ee gobolkaasi Dikhil, kana mid a dadka sida aadka u daba jooga amba madaxa kooxdaasi gobolka Dikhil ayuu ka mid yahay xildhibaan Mahdi. Waraysigii aan kasoo qaadnay xildhibaan Mahdi iyo weliba in mas-uulka kale ee gobolkaasi Dikhil, waa conseil regionalka, waa Cabdiraxmaan Yunis, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ekiibka Dikhil maanta uu joogo finaal kuubkii la Coupe de Djibouti inuu joogo insha Allah. Oo finaalkan aan la ciyaari doono ekiib kaloo isagana region ka socda uun oo Cali Sabiixa. Waxaana maaragtaanay rajaynaynaa insha Allah in bacda martiqaadkan iyo maaragtaanay degmada Dikhil dhammaanteed ayna garab joogsan doonto finaalka, ayna garab joogsan doonto. Adiguna aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Sanadkii u horreeyey waxaan ahay ekiibka kaalinta sideedaad baan soo galnay. Sanadkii labaad vice champion waan noqonay. Labadii sane ku xigtay qaybta afraad baan soo galnay. Maantana in yaroo dib u dhaca baan ugu yimid dhanka horyeelka oo qaybta lixaad baan soo galnay. Se waxaan isleenahay waxaan isku soo daba qabanay dhanka kuubka oo maaragtaanay finaal aan joognaa. Finaalkana maanta waa taariikh bay u tahay degmada Dikhil, waayo waa finaalkii u horeeyey ee ekiib ka socda degmada Dikhil oo ka ciyaara horyeelka kubadda cagta ee Jabuuti uu soo gaadho. Waa markii horeysa uu soo gaaro qaybta weeyaan. Insha Allahu tacaala anaku dadaalkaygu waxaa weeyaan in mar kasta iyo mar kasta iyo mar kastaba magaca Dikhil dhanka horyeelka kubadda cagta, magaca Dikhil suu halka sare insha Allah ugu jiri lahaa weeyaan dadaalkayagu. Waxaana isleenahay meel fiican baad maanta soo gaadheen. Waxaana ku tala jirnaa inaan intaa kasii maaragtaanay kasii horey aan uga sii socono insha Allahu tacaala.
Ciyaartaasoo iskaga hor iman doonaan Dikhil iyo Cali Sabiix. Waxa weeyaan waa labadii mandiqadood amba gobol ee siidka isku ahayd, waana derbi waxaa ka dhici doonto.
Marka anigu horta waxaan mid horta waxa weeyaan waa dhiirigelin iyo hididilo ayaan u jeedinayaa dhalinyarta magaca Dikhil sidato ee ku ciyaaraysa magaca, waana rajaynaynaa inay guul fiican xagaa ka soo hooyaan. Ta kale waxaan jeclahay anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya qaaliga caawa in aan kelmad aan u jeediyo dhammaan waxay heer Dikhil ah ama magaca heer Dikhil sito ama Dikhil soo maro oo dhan, mas-uul ha noqoto, wasiir ha noqoto, ku Dikhil jooga ha noqoto, ku magaca Dikhil sito Jabuuti ka soo jeeda ha noqoto, ku magaca Dikhil sito Cali Sabiix jooga ha noqoto, askariga magaca Dikhil sito Ubuq jooga ha noqoto, in dhammaantoodba si baaxad leh ay ekiibka ay u garab galaan maalinta ciyaartaasi qaayaha leh aadka loo sugayo ay ka dhici doonto garoonka Stade Xasan Guuleed. Dee waxaan anaku aan rajaynaynaa, aana ku faraxsannahay, aana insha Allah aan ku tamaninaynaa in ay guul fiican kooxda Dikhil ama kooxda magaca Dikhil sidato ay u soo hoyato. Aad iyo aad ayaan u rajaynaynaa. Annakuna haddaan mas-uuliyiintii gobolka joogay aan nahay, waxba lama kala harayno, annakoo udbihii iyo dhiilihii sidano insha Allah waan iman doonaa Stade Xasan Guuleed, waana garab joogsan doonaa kooxda horyaalka Dikhil, horyaalka Jabuuti ka ciyaarto ee magaca Dikhil sidato. Waana salaamantihiin.
Sidoo kale halkaasi waxaan kula kulanay oo aan waraysiyaal kaga soo qaadanay waa taageerayaasha gobolkaasi Dikhil oo iyagu noo cabiray mas-uuliyadda saaran ama taageerada aadka ay u qabaan gobolkaasi Dikhil iyo kooxda ka soo jeeda gobolkaasi Dikhil. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah taageerayaashaasi sida tan.
Annagoo shacbigii reer Dikhila ee ekiibka daba jooga ah, waxaan rajaynaynaa guul in kuubka phase juinga iyaku waxay keeneen meeshii ugu dambaysay keeneen phase finaalkii iyo mas-uuliyiintu keeneen. Annakana waxaana naga sugayaa inaan badistii aan keenno, annagoo xaggaa oo derbi Cali Sabiix, derbi sid weeyaan Dikhili Cali Sabiix. Marka waxaan rajaynaynaa guul inaan soo hoyno. Waana joognaa heel iyo hooba ekiibka waan la garab joognaa, maalintaana diyaar baan nahay, teraankana waan buuxinaynaa.
Taageerayaashii ekiibka Dikhil aan nahay oo Dikhil aan maanta joogno, waxaan halkan ka sheegaynaa inaan kalabka Dikhil aan garab joogno oo maalinta 15-kiiga ee finaalka aan iman doono oon garab joogsan doono oo hiya hooba aan la garab joogi doono insha Allah, aan ku taageeri doono si ay guushu noogu soo hoyato, wayna noo soo hoyan doontaa. Waxaan leenahay kalaabkeedu ha jiro, ha noolaado insha Allahu tacaala, guushana waan rajaynaynaa.
Anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ekiibka Dikhil keena xera kubadda. Kooxdaasi Dikhil markaan Cali Sabiix la ciyaari jirnay, waxaan ahaan jirnay ekiibkii ugu supporter badnaa rab waddankoo dhan. Ta kale waxaa mahadnaq u celinaya joueurada ciyaaraya ee gobolka Dikhil ku ciyaaraya. Ta kale waxaa mahadnaq weyn usii celinayaa dirigeantyada ekiibka Dikhil, kuwaasi oo aanan soo maray dirigeant dhibaatada ay leedahay ee maanta ay u dhabar dhigteen ay hayaan. Haddaba waxaan leenahay Ilaahay anila garab galo. Waa arrin culus weeyaan dirigeantnimadu, waa wax culus weeyaan oo wax loo qaado aad loo adkeynayo weeyaan. Ta kale waxa weeyaan marka aan la ciyaarayna Cali Sabiix, Dikhil waxaan ku iman jirnay, haddaan dib taariikhdii dib u xasuusiyo dadka, 2002dii waxaan ku imanay 15 bas baan ku imanay, waxaana noqonay kooxdii ugu supportero badnaa ee gooba Republika Jabuuti oo dhan. Haddaba maantana waxaan leenahay hadday final equipe-kayagii Dikhil soo joogsadeen, haddaan reer Dikhil nahnay u kala hari mayno, waana imanaynaa. 15 bas in ka badan baa ku imanaynaa, aadna waan u supporteynaynaa.
Geedi, in aan kusii guda jirno un habeenkani caawa barnaamijkan gaarka een ku qaada dhigayno koobka Coupe de Djiboutiga, Dikhil marxaladihii kala gedisnaa ee dhinaca kubadda cagta ay soo martay. Bulshada qaarkood waxay dhahdeen ciyaartooydan waxaa ku yaal ciyaartooydan reer Dikhil oo ciyaartooy badan oo reer Dikhil kuma jiraan, in marxalado kala gedisan bay soo martay. Inkaste oon adduunkaba ka aragno in ay qasab ahayn in ciyaartooydu dhammaan ka soo wada jeedaan gobolka ay ka soo jeedaan, ciyaartooydu inay wada ahaadaan ay mas-uuliyaddu qura tahay, oon ognahay sida caalamkaba ka jirta in magaca oo qura uu yahay midka ugu habboon ee lagu dadaalo. Ilaa imise ciyaartooyi oo reer Dikhil ah ayaa ku jira ayaa la odhan karayaa in gobolkaasi maxayda kooxdaasi gobolka Dikhil?
Waa mahadsantahay, Maxamedo. Waxaad ii keentay, Maxamedo, su-aal aada u fiican, waana kelmadaha waxay kamid tahay kelmadaasi dadka reer Dikhila Ay afka ku hayaan waqti kasta, annakana ay nagu haystaan ama aan isku haysanaba ama aan ka wada hadalnaba ayay tahay.
afka ay ku hayaan.
Saad ogsoon tahay, Maxamedo, clubkan waa club gobol ka socda. Gobolkaasina dee maanta club gobol ka socda gobolkiisa degan ma jiro.
Waa run.
Dadka gobolada Ekiibyada Jabuuti oo dhan maanta caasimadday wada joogaan. Waxa weeyaan gobollada teeraanna ma jiraan dadka ekiibyadu ay leeyihiin.
Transportkeeda laftiisa.
Waqtiyo waxaa jiray ekiibka Dikhil sida 2000 iyo wixii ka horreeyey wuxuu wada ahaa reer Dikhil. Waxaa dhacday ekiibkii inuu deuxième division uu dhaafi waayo. Haddana nasiib baa jiro oo waxaa waqtigan waxaan islahayn maanta waxaa la jooga ekiibka juwaarada Jabuuti uga fiicnaa, way suurtageli weyda inaan premier division soo fuulo. Waxaan ka fikirnay waqti kaste juwaaradii qaar baa Jabuuti jooga, qaarkii intii u badnaydna Dakhil bay joogtaa. Waqti kasta waxaad sugaysaa transportka inaad bas ku soo baxdo Jabuuti timaado.
Tababar hadday Tababar hadday tahay iyo ciyaarta hadday Tahayba.
Hadday tababar tahay. Kuwa Jabuuti jooga waxay nagu kalifaysa inaan club kale ku daba xidhno ama inaan qof kale u samayno iskuud entraîneur oo entraîneeye. Adeyg bay noqotay. Waxaa dhacday annagoo maashkii imanayno inuu accident ka dhacaan dariiqa oon dariiqa ku xidhanno oon Maashkiina soo gaari kari weyno.
Ood maashkiina soo gaari kari weydaan. Saddex dhibcood saa laydinkaga qaato.
Anaga qaato amase maashkiiba dib loo dhigo oon dib u noqono. Sida awgeed baan nidhi maanta clubkii waxaan nidhi sidee wax ku gaari karaya clubkii? Kow waa inaa Jabuuti la dejiyo. Waqtigaas subventiongan aan hadda haynana ma hayni dee mooyaagaygu intaabuu ahaa. Waxaan helaynay waa baska iyo biyihii. Bal intan baska un waxaan nidhi wax kale aan ku bedelina, Jabuuti han joogo. Clubku saasuu Jabuuti ku yimiday. Clubka Dikhila dee waa club cid kasta u furan, juwaarku ciduu doon ha noqdo.
Sida caalamkaba.
Sida caalamka oo kubaddu ay tahay ama clubyada Jabuutiba ay yihiin, reer Dikhil ha noqdo, reer Jabuuti ha noqdo, anaka qof reer Dikhil hoon maanta aan clubka aan kasoo dirigeant ha noqdo, kasoo ha noqdo, juwaar ha noqdo, ma jiro qof aan maanta anaku ama aan diidi karno.
Ma jiro ha yaraatee.
Aan ka hor joogsan karno. Soofka waxaan diidi karnaa haddaan wax diidna, Maxamedow, ina yar oo waxaad arkaysaa xariif ah kubadda, laakiin koolaashka Dikhil dhigtade, hooyadii aabihii ay Dakhil degan yihiin, koolaashka Dakhil dhigto muxuu kuwa anfici qofkaasi? Waxba ma anfacayo. Dadka reer Dakhil waxay ku odhanayaan in hebel hebel baa xariifa oo Dakhil joogo, maxaad u qaadi la eri? Laakiin isweydiintu waxay tahay qofkaasi iskool buu dhigtaa.
Inanka mas-uuliyaddiisi.
Mas-uuliyaddiisii.
Koolaashkii ood halkan
Aabihii hooyadii raalli ma ka yihiin inaa lasoo bedelo ilmaha koolaashkiisi? May.
Mas-uuliyaddiisii ma wada qaadi karaysaa?
Waxaan sugnaa annagu qofkaan aragno intuu jaamacadda usoo wareegayo, jaamacadda intuu usoo wareegayo oo dee weliba isaga ay kaga soo go'ayso inuu ciyaari karo.
inuu ciyaaro, ka qayb qaato.
Ekiibka dhexdiisa haddaan kugu noqdo, Maxamed, afar juwaar baa joogta oo reer Dikhila. Afartaa juwaar saddex ka mid a iyakoo yaryar ayaan soo qaadnay. Waqti bay haysteen, iyakoo iskool ma dhiganayn, iyakoo yaryar baan clubka keennay. 2 sannadood iyo wixii match amical ah iyo entraînementkoon ciyaarayeen, licence ma lahayn. Sanadkan baa u sameynay licence, waa wada titulaire intoodiiba maanta. Waxaan is leenahay de alxamdulilah.
Tayar baa toban lagu gaadhaa.
Reer Dikhil waan kaga hadlataa, waan u tagnay oo waan u bandhignay. Waxaan nidhi bal Dikhlay de annaka wixii aan dembi leenahay waan qaadananay, inankuna wax la kaalay dadki raggii mas-uuliyiinta ka ahaa Dikhilo, bal inaad dad samaysiin, ciyaal la sameeyo oo annakana ay beer noo noqoto, annakuna wixii foon aan nigu taageeri karna ekiib ahaan aan nigu taageerno. Weli iyadu wallaahi waan se la wadnaa, waqti dhow inay noo wax noo qabsoomaan baan rajaynaynaa. Ekiibku maxraradiisu waa taa. Waxaa kaloo jira iminka gobollo qaarkood ayaa teeraana laga sameeyey, Maxamedo, sida Tajooro iyo Cali Sabiix.
Tajooro iyo Cali Sabiix.
Waxaa dhacay shambiyonaaga maashkii annakii Cali Sabiix iskuulkay dambaysay. Waxaan codsanay annakii Cali Sabiix aan ka wada hadalnay inaan maashkaa ku ciyaarno Cali Sabiix dhexdiisa.
Aad buu qurux badnaa.
Annakana Dakhil ahaan naga timiday oon uga tagnay raggii reer Dakhila. Waxaan nidhi maanta annaku jaar baan nahay, teeraan ma haysano, laakiin ninku teeraan baan haysatiin, inta kayaga imanayo annaku kaabaan nila wadaagaynaa, maashashkayga extérieurka halkiinaan ku ciyaaraynaa, markaan kayaga helana dee xaggayga un dibilaasoodo. Maashkana maanta sida u qurux badnaado taariikhdana ugu gasho.
Aan isla tagna Cali Sabiix.
Maashkii ugu horreeyay extérieur lagu ciyaaro Cali Sabiix dhexdiisaan ku ciyaarno. Wallaahi waan isla qaadanaa raggii mas-uuliyiinta reer Cali Sabiix. Waa Ilaahay baa qorin baan u malayn, federation waan kuwa noqonay. Aduu inkastoo marxabana na yidhi, way suurtogeli weyd haddana inaan Cali Sabiix tagno oon ku dhex ciyaarno, way adkaatay. Laakiin insha Allah waan rajayn doonaa iminka balseesoonka dhexdiisa inay wax qabsoomaan.
Haddii aan ka gudubno inta Geedi, in Marxaladihii ugu wanaagsanaa ee aad soo ciyaarteen ama aad isla soo marteen, aad kulanteen kooxda ka soo jeeda gobolkaasi Cali Sabiix, wax maad ka xasuusataa? Marxaladaheed ayaad odhan karaysaa ama waqtigeeheed waqtiyadii ugu wanaagsan aad soo ciyaartaan gobolkaasi Cali Sabiix?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Way jiraan wallaahi waqtiyo ekiibka Dikhil ama heerka labaad u ciyaarayay oo kubado aad u qurux badan ay soo hormareen in Cali Sabiix iyo Dikhil. Demi final baa jiray Coupe de Fatijuan oo kale oo Dikhil oo deuxième division ciyaaraysa, iskoorka iminka 5-2 inuu hayo, 3-2 wuxuu ahaa, zani ma xasuusanayo, yaa jirtay. Iskoorka waxa laga hadla ma lahayn, laakiin maashku sida ugu qurux badnaa iyo bulshada siday iskugu yimaadeen Dikhil iyo Cali Sabiix iyo aad aad u qurux badnayd.
iyo bulshada isku
Waxaan xasuusanayaa maashkaasi maalinta Tajooraan jooga, anigu nasiib shaqo joogay, maan joogin Jabuuti. Waxaa dhacday maashkaasi Dikhil oo dhan inay baadho ku sugto ekiibka oo halkaa laga sii gelbinayay ilamaa Dikhil. Marka waxyaabo waxaa soo dhacay sidaa oo aad u qurux badan ama ficil leh. Maantana waxaan rajeynaynaa ficilka oo kale inaan soo celino annaka iyo walaalaha iyagaba. Way jirtaayo sida aan iminka kaala hadlaya kuleeyahay, Maxamedo, dadkii gobolka siyaabo badan ba waxay u arkayaan in waxay u arkaysaa kalab lagaba qaatayo Jabuuti laga galay, in waxay u arkaysaa dad dadaalayo iyanoo arkaya oo magacii Dakhilda difaacayo ama gacanta ku hayo. Walaalaha iyagana sida si leegunba haysata, waa waxa laga wada simaya. Marka haddaan ku yar noqdo, Maxamedo, halkii hore waxaan odhan lahaa annaku dadka mas-uuliyiinta ka ah kalabka Dikhil haddaan nahay, waxaan codsanaynaa, reer Dikhil weydiisanaynaa, in badan baan soo shaqeynaa annaku raggayga dirijoonka, in badan ayaan soo shaqeynay. Qofkuna dee haddii canaantuna way fiican tahay in qofka inaan la idhaa dee war waad shaqaynaysaan ama wax fiican baad qabateen, waa wax aada u fiican oo lagama maarmaan weeyaan.
Ilaa labadaba la sheego, dhaliisha iyo wanaaggaba in la
in la sheego. Dhaliishaadana haddii laguu sheegana dee waad ishagaajinaysaa.
Hagaajinaysa.
Laakiin waxaan is leenahay maanta waxaad ku fiican tihiin inaan ini bedilo. Waqti badan baan joognaa meesha, wax kastina wuxuu ku fiican yahay bedilaad. Marka baaq baan u diraynaa reer Dikhil ayaan maanta aniga u dirayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Dikhila wixii buuxin karaya halkaa ama isla kaleebka waad wadi karaysaan ee diyaar ah, annaka diyaar baan inahay inaan xilkaan igu wareejino. Waan daalnay, waxaan leenahay na soo gaadha, hore noogu kaalaya.
Ugu dambeyn, Geedi, maxaad ku gabagabayn lahayd adigoo fursaddan habeenkani ka faaidaysanaya, inkastood reer Dikhil aada baaqa u tabisay, maadaama ay ciyaarto kama dambeynta ee koobka final de Jabuutiga ay Jimcaha ay tahay, saacaddu martay markay ku abbaaran tahay 4ta galabnimo? Ugu dambeyn maxaad bulshada u diraysaa anagoo barnaamijkeeni halkan kusoo gabagabaynayna?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waxaan bulshada u dirayaa hadalkayga in badan baan ku celceliyey reer Dikhil. Kulley waxaa jira dad reer Jabuuti ah oo meeshay doonaan baa noqdaan, ama Tajoora ha noqdaan ama Ubqo noqdaan ama Cali Sabiix baa noqdaan, siboortiyadda kalabka Dikhil. Waxaan leeyahay kalabka Dikhil waa kalab weyn, cid kasta u furan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, qofkay doonta ha noqoto, qofkii siboortiynaya ekiibka Dikhil oo dhan waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waad mahadsantihiin. Diyaarna waa ninahay maalinta hadduu ila idhaahdo wixii aan annaka siboorteernimadiina aan ka tari karno oo dhan aan ka taraynaa insha Allah hadduu ila idhaahdo. Ininkana waxaan leenahay inaadna garab joogtiin ayaan niga codsanaynaa, meeshaad doontiinba jooga. Baaqna waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay maalintu waa maalinta Jimcaha, bishan ay tahay 15, 4ta galabnimo hadduu ila idhaahdo, teeraanka Xasan Guuleed. Waayo Xasan Guuleed dadka in badan bay ka maqanayeen, hadday Jawaar noqotay iyo hadday shicib noqotaba muddo badan baa laga maqnaa. Waxaan leenahay teeraanka Xasan Guuleed baa lagu soo noqday, soo dhawaada. Haddaan reer Dikhilnahay waan soo dhaweynaynaa gamaco furan. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa een habeenkani caawa ku qaada dhigaynay dhinaca ciyaarta koobka Coupe de Jibuutiga ee u dhaxayn doonta haddii badhahdo maalinta Jimcaha ee fooda nagu soo haysa kooxda ka dhisan gobolkaasi Dikhil iyo kooxda kasoo jeeda gobolkaasi Cali Sabiix ee ku ciyaarta shirkadaasi Jabuuti Telecom. Habeenkani caawa waxaa marti barnaamijkaygu ahaa waa Geedi Diiriya oo isagoo kamid a mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Dikhil, gaar ahaana isagu uu ka mid yahay mas-uuliyiinta kooxdaasi gobolka Dikhil. Haddaba haddii ay badhahdo barnaamij sidan oo kale oo gaara oon ku falanqeynayno habeen dambe, waxaad nagala socon doontaan annagoo halkani keenayn haddii ay badhahdo ama ku marti qaadayna barnaamij sidan oo kale mas-uuliyiinta kooxdaasi gobolka Cali Sabiix aan idhaahday ayaan habeen dambena halkaasi ku qaada dhigaynaa. Haddaba daawadayaal, habeenkani caawa waxaan leenahay ammaano Allah ayaan.